Morocco waa hubaal haddaad ka mid tahay dadka isticmaala baraha bulshada inaad maqashay magaca Morocco ama dalka Morocco, kaasoo baraha bulshada ay ku kulanto hadalweyn ka dhaliyey 72kii saacadood ee lasoo dhaafay ama maalmihii u dambeeyey, kadib markii rag Soomaaliyeed ay sheegeen maray guursadaan u doonteen dalka Morocco, halka qaar kalena ay sheegeen inay u socdaali doonaan dalka Morocco si ay u guursadaan dumarkaasi. Morocco waa dal Muslim oo ku yaala waqooyiga Afrika, xuduud wadaagna la badaha Atlantikada iyo Mediterranean Sea. Maqrib ama Berber ayaa naanaysaa loo yaqaanaa, waana dal dhaqamada reer Yurub ay aad u saameeyeen, waana mid ka mid a dalalka lagu duubay filimada ugu badan dunida. Tirada dadka Morocco waxaa lagu qiyaasay tirakoobkii u dambeeyey 34,314,130 qof. Geesta kale, waxyaabaha qadiimiga ay ku tahay dalka Morocco waxaa ka mid ah jaamacadda Kurweyn ee dalka Morocco, waana ta ugu qadiimisan, waana jaamacadda ugu da'da weyn jaamacadaha dunida, waxaana la aasaasay markay taariikhdu ahayd 858kii taariikhda milaadiga, waxayna ku taallaa magaalada Venice ee dalka Morocco, waana jaamacadda ugu saameynta badan taariikhda dunida. Khayraadka dabiiciga ah ee dalka Morocco waxaa ka mid ah kalluunka, dhulbeereedyada, dabaysha la cusboonaysiin karo iyo tamarta laga dhaliyo qoraxda. Kale ayaa ah in ragga iyo dumarka Morocco ay aad isugu dhow yihiin tiro ahaan.